Ayaan halkaa ku ogaaday, bay tiri, oo ay magaalo kala degan yihiin. Waxaan ku idhi, bay tiri, "Saaxiib, maxaad igula talin lahayd?" Waxaan kugula talin lahaa, markaasay ku tiri, qofku dee hadduu ku naco, ku yidhaahdo ku dooni maayo, raggu waa badan yahay. Qof ku nacayna dee maxaad iskaga tolaysaa, iskaga jebinaysaa? Raxmadi furan dhade, raxmadii furan. Waxay tii intaan sidaa u eegay ayaan go-aan waxa aan ku gaadhay, bay tiri, inaan naagtaa ninkayga kasoo ceshado, inaan naagtaa geed dheerna aan koro, geed gaabana aan koro. Waxaan dhacsanayaa, bay tiri, ninkayga oo aan naagtaa wax tusaya. Halkaa waxaan ku ogaaday, bay tiri, inuu ninkaasi naagtii qabo. Ka warrama saaxiibadda ayoo dhabarka kaa toogatay, ka sheekeeya. Waxay tidhi inankii 6da sano aan la sheekaysanayay ayaa ii yimi, bay tiri. Wuxuu ii keenay, bay tiri, $2,000. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, wuxuu igu yidhi, "Walaalo, dhegayso, ninkani hadduu kaa tegay oo ku yidhi ku dooni maayo, ee dhexda xidho, dhexda xidho, naag adag iska dhig, dhexda xidho, shaqayso, 2000 ku shaqayso, dukaan ku furo, haddaad doonto dhar ku rogrogo, wuxuun ku shaqayso, 2000 adigaa leh, ku shaqayso. Anigu mar kasta halkii walaalkaa baan taaganahay, maxay tahay, garab baan ku ahay, garab ayaan ku ahay." Waxay tiri 2000 ninkii waxaan doonayaa, bay tiri, intaanu 3da bilood dhammaan in aan ninkii soo ceshado. Waxay tiri goor habeena baan la hadlay, bay tiri, "Hebelow, hebel, miyaad og tahay halkaan doonaya inaan ku gaadhsiiyo?" Waa ninkii oo naagtii la joogo. "Hebelow, halkaan doonaya inaan ku gaadhsiiyo miyaad og tahay? Waxaan doonaya inaan kuu iibiyo gaari weyn oo candhamaydle ah. Waxaan doonaya ragga inaan ku dhaafiyo, inaan ragga ku dhaafiyo." Nin lacag loo tilmaamay. "Inaan ragga ku dhaafiyo ayaan doonayay. Ma ogtahay inuu aabahay ka dhintay dhulal ka dhintay, inuu aabahay ka dhintay dhulal badan inuu ka dhintay, inaan dhaxalkii wax badan helayo miyaadan ogeyn? Waxa aan doonayay inaan kuu iibiyo candhamaydle, inaan kuu iibiyo oo aad ku shaqaysato oo aad taraag la noqoto ayaan doonayay, inaan heer ku gaadhsiiyo oo khayrkaa ku dhaafiyo ayaan doonayay. Markaasuu yidhi, "Aniga ma ogtahay inuu stress yahayay markaan ku furaya inaanan caadiba ahayn? Aniga stress baa igu furnaa, maxay tahay, lacag badan baa laygu yeeshay." "Maxaa lagugu yeeshay?" "Lacag baa laygu yeeshay." "Waa imisa?" $900. "Anaa kuusoo diray, haddan kuusoo diraya, ka eego moobeelka." Waxay tiri 900 baa saa ugu sii daayay. Intii aanan u sii dayn baan ku yidhi, bay tiri, "Ballaniga qac inaad raajacsanayso intaanan lacagtaa kuusoo dirin, inaad odhanayso raajacatu, ballaniga qac oo weliba aad hadda ii imaan habeen badh," bay tiri. Waa habeen badh. Markaasuu yidhi, "Waa yahay." Markaas waxay tiri 900 baan usii daayay. Markaasaan ku yidhi, "Dheh xabiibi raajacatu, dheh xabiibi raajacatu." Uu yidhi, "Xabiibi raajacatu, raajacatu xabiibi, awalba basaaradaasaan kugu furay, stress baa igu kacay." Waxay tiri markaasaan ku yidhi, "Hadda soo dhaqaaq, hadda, hadda way soo dhaqaaq, saymaad raajacan haa." Waxay tiri xilligii buu soo dhaqaaqay ilaa intuu waagu ka baryayay. Telefoonku soo diraa, bay tiri, anna callkaan ka qabtaa, dhax, telefoonku soo diraa, anna waxay tiri waxaan ka qabtaa, callkaan ka qabtaa. Waxay tiri waagii 9kii, 8dii subaxnimo ay tiri, ise 7dii ayaan isku gaadhnay, bay tiri. Naagti ninkii way kasoo ceshatay, naagtii ninkii way kasoo ceshatay. Haddaba waxay tiri balanbal wuxuu ka joogaa ninkan been baan kusoo xerogeliye, xagee baan ka helayaa candhamaydlihii? Sheekaduna halkaasay kusoo gabagabowday, halkaasay kusoo gabagabowday. Maalin wanaagsan.